Uga mahad celiyo waftiga isugu jirta sanaadiinta iyo culimada waaweyn ee bariga Burco oo ayaamaha nala joogay una yimi shaqaaqadii halkan ka dhacday inay wax ka xaliyaan ama nala xaliyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Howlihii aad qabateen iyo imaatinkiina waa ku faraxsannahay. Waa inoo dhexaysay, annana waa tegi jirnay, idina waa noo imanaysaa ama waa noo timaadeen. Dhaqanku marka wax dhacaan horena waynu isugu gurman jiray, hadda wixii ka dambeeyana adduunka dhib baa loo abuuro. Kolley waa xalinaynaa wixii dhibaatooyin ahoo dhaca. Saas baynu intaynu noolahay ama idinaga nooshaa isugu gurman doonaa. Dhibina waa jiri doontaa, waana jiraysay. Wax siyaasad kuma lug lahaa, siyaasad ma qusayso, wax xuduud ma lihin. Meeshii aynu u aragno inayn ajarna inoogu jiro, iyadoo bil Rabadaan tahay, dadkana lagu kala badbaadinayo, ayaynu tegi doonaa insha Allah. Wax kala oran doonaa. Xoogaal baad u tihiin sida meesha wax uga dhaceen iyo haddeer meesha wax marayaan. Waa ogtihiinoo labadii qolaba waad la kulanteen, ergadii dhexdhexaadka waa u tagteen, waxaad qaadateen warka ah in maaragtay rabada lagu ballamay inayna dhaafto Rabadaantu, ciidka in la ballansan yahay oo aynu ciidka howlaha wixii ka dhiman intaa loo gudbi doono. Idinkuna waxaan u malaynayaa hadda inta 10-ka dambe Rabadaantii un waaba bilaabatay, dib baad u noqonaysaan. Hadday dhammaatana waynu soo wada xidhiiraynaa. Qolyo idinka soo horreeyadoo xagga Puntland ka yimina way noo yimaadeen, saasoo kale dhaqan u ah iyo odayaal oo ah, iyagana sidaasoo kale aan ku niro way noqdeen. Waxa weeye way u tookaynayaan hawsha. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Ugaaska iyo maxay tahay cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimmada aanu ugu nimi halka kan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha tan oo dee runtii naga dhaxaysa, dhibaatada dhacday oo aynu ka wada xunnahay oo aanu ka tacsiidaynayno dhinac kastaba wixii ku yimi. Aanu leenahay wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii wakhti Ramadaana oo dee kulul baanu nimi, waa naloo soo shiray labada beelood, ergadiina si gaaraanu isu aragnay, waa ka ballannay hawshii. Meel fiicanna runtii way maraysaa, Ilaahay mahaddii. Waxaananu yeelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo wakhtiga ballankaasi uu joogana dib baanu u soo noqonaynaa. Hawshanina waa hawl inaga dhaxayso oo dee aynu wada leenahay. Wixii dhacayna way inagu wada dhaceen, ceebtu way inagu wada taallaa, xumaatada waa inagu wada taallaa. Marka insha Allah bismillaahi kariim inay si khayr le inagaga dhammaato ayaanu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Hawshiiyo wakhtigeedana waa sugaynaa. Waxaananu u mahadnaqaynaa sida fiican ee naloo soo dhoweeyey, ee magaranaysaayey naloogu toogahayey, ee aan mar qura nalaga dul dhaqaaqin.
Taasoo hadda laga joogo muddo 2 usbuuc ah. Arrintaasoo xabad joojintii iyo wacyigelintii iyo muddadii laysugu soo noqonayay halkaa maanta ay gebagebe ku tahay, iyadoo culimo badan iyo akhyaar badan iyo isimo badan ay isugu yimaadeen. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa culimada iyo isimada ka yimi, salaadiinta ka yimi Togdheer. Khayr Allah idin siiyo. Waxaad muujiseen inaynu dadka isugu xigno, isugu dhownahay. Si fiicanna waad uga soo qayb gasheen howlihii, waajibkii aad lahaydeenna waad qabsateen. Waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu labada beeloodba ka codsanaynaa ballankaa la qaaday ee la wada qaatay, iyadoo ay tahay Rabadaan, iyadoo ay tahay Jimce, in la fuliyo si marka dambe la isugu yimaadana loogu yimaado iyadoo arraladu ay nabad tahay oo aan wax dambe ka dhicin. Intaasaanu
Ma caqli celiyaan oo isuma indha buuxiyaan. Waxa weeyaan wejiyo kala duwan, ama dad derisa ha noqoto ama ehel kaleba ha noqote, in ay yimaadaan runtii wax badan bay ka beddelaysaa ama farasa. Marka odayaal, ismo, soo dhowaada insha Allahna. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in safarka aad ku noqon doontaanna Ilaahay inuu ku nabadgeeyo, ajar iyo xasanaadna inay ka siiyo xilligaas aad waxaa weeye Rabadaanta ee wakhtigu iska adag yahay safarkaad soo gasheenna. Ilaahay baanu ajarkeeda idinka baryanaa. Hawshaana Ilaahay waxaa weeyaan intaa haynagaga ekeysiiyo.
Annagu haddaanu nahay isimadii iyo culimmadii ka timid Burco, dee waajibaanu lahayn baanu gudanaynay. Waa arrin nagu waajibo diiniya wey dadka islaamka ah in dhexdooda islaax loogu gurmado. Dadkaan halkan ugu nimidna, hadday tahay ergadii dhexda ahayd iyo hadday tahay labadii beelood ee dhibaatadu kala gaadhayba, Si aad iyo aad u qiimo badan bay noo soo dhoweeyeen, hadday soo dhoweyn tahay, hadday martisoor tahay, hadday aqbalaa tahay, ayna aqbaleen wixii aan u soo jeedinay. Runtiina waxaanu aad ugu sii mahadnaqaynaa isimada iyo waxgaradka arrintaa ku dhex jiray ilaa maalintii dhex ordayey ee waxyeeladuna ka gaadhay. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda ha ka siiyo. Runtii sidaa la sheegay, arrintii imaka meel bay taagan tahay. Xabajoojin baa la sameeyey, ciidamadii waa la kala qaaday, muddaa loo ballamay ilaa iidda dabadeeda haddii la hadmo in la isugu soo noqdo, nabaddii halkaa laga ambaqaado.
Waxgaradkii waxaanu maanta halkan bayaanka ka sii deynaynaa uu yahay in qoyskii dhexdiisa dhibaatadu ay ka dhacday ee Siyaad Maxamuud, waa hal qoys sidaan horeba u sheegay, in hawshii loo soo gurmaday ee muddada hadda saddexda wiig ku dhowdhow lagu jiray in ay meel fiican marayso. Sida salaadiintii ugu horreeyay ay sheegeenna, loo ballamay ciidda marka la tukado in laysugu soo noqdo wareeggii koowaad ama waxaweye hawshan colaadaa dhacday ee qoyska dhexdiisa ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay intuu nagaga joojiyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Fayskeedii koowaad intaas nabadgelye ayaa lagu soo dabaalay, Ilaahayna waa nala garab galay. Xilli Rabadaan baa lagu jiraa, sida culimmadu ay sheegeen iyo dhaqankuba, ciidamadii guryihii baa lagu kala celiyey, waxaa weeye guryahoodii bay ku noqdeen. Nabaddii waxaa weeye qaybtii koowaad waa la xidhay, qaybta labaadna marka ciiddu ay baxdo ayaa laysu soo noqonayaa. Dhammaan intii ka qayb qaadatay, hadday Puntland ka timi iyo hadday Somaliland ka timi ee dhaqana, waan uga mahad celinaynaa. Salaadiinta hadda bariga Burco ka yimina aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo gurigoodii bay yimaadeen, deegaankoodii bay yimaadeen, dadkoodii baa islaayey. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay nabadgeliyo insha Allahna. Markaa ciiddu ay baxdo ayaynu dib isugu soo noqon doonaa. Qoyskaas Siyaad Maxamuudna Ilaahay calooshooda burcadaha isu mariyo, madar khayr qabana Ilaahay wayna siiya, Ilaahay hainoo siyaadiyo. Ummadda wixii dhimatay ee islaamana Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dhibaatadaas Ilaahay inuu intaa naga ekaysiiyo.